أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Meeshaan waxaan ka gelaynaa suuradda Baqara la yidhaaho, Qur'aanka Ilaahay ugu dheer. Suuraddaasoo waaya haddii lagu dhaho suuradda Qur'aanka ugu dheer sheeg, Baqara ay tahay. Maxaa la yidhaha haddii uu lagu yidhaha suuradda ugu gaabana waa yahay ina acdayn ay tahay Suuratulkawthar. Aayadda ugu dheerna aayatudayn idaa tadaayan oo Baqara ku jirta ay tahay. Aayadda ugu gaabana suma nadara ay tahay, amba waduxaa ka qabo, waduxaa ay tahay. Mugga meesha waxaan ka gelaynaa Qur'aanka suuradda Baqara la yidhaah. Suuradda Baqara la yidhaah aayaadkeedu 287 aayadood waay. Kelimaadkeeduna 3100 oo kelimo waay. Xuruufteeduna 25,500 oo xaraf waay. Bismillaahi, Ilaahay isinkiisaan ku bilaabayna, aliida arraxmaani, naxariista badnaay, aliida arraxiimi, naxariista badnaay. Alif laam miim. Ilaahay baa yaqaana kelimadaas alif laam miim la yidhaah. Waa kelimo Qur'aanka waxay ku soo aroori doontaa awaa'ilu suwar aa la yidhaah, suuradyaalka ewelkooda. Waa 29 suuradood, nuun aa u dambeeya oo qaaf ay ka sokayso. Aliflaamiimtaana u koraysa oo aliflaamiimti Aali Cimraadana ay ku xigto. 29 suuradood bilowgooda Carab waa aqaan weyday. Mugga cillada loo aqaan waayo waa la isku khilaafa. Waxaad ka soo qabaysaa nabi oonaba mucjizo waxaa loo siiyaa waktigaas nabiga lasoo saarayo, rasuulka lasoo bixiyayo, waxa makhluuqa oo ku beretamayo. Nabiyullaahi Muusa waktigiisi sixir baa lagu beretamayey, wax sixir u egaa mucjizo looga dhigay, waa ul aasaanay la yaabeen. Nabiyullaahi Ciisa waxaa lagu beretamayey takhtarnimada, waayahay waxa caafimaadida la yidhaah. Waayahay asugii waa looga heray mucjizo, waxaa loo siiyey qof dhimatay soo noolaynteed iyo indho la'aan qof ku dhalatay indha uyeelideed iyo baras geedka korka caddeeya waa raysiintiis. Mugaa waxa waktigaas lagu beretamo ah khawaariqulcaada ah oo mucjizo looga dhigayaa nabigii lasoo bixi tago. Muga nabigeena Maxamed sal ly slam fasaaxada anaa shicir ha naqato oo carabi kale ha naqato oo khudba ha naqato, fasaaxa lagu beretamayey. Qur'aankiyaa loo siiyey mucjizo. Qur'aankan kayna yaa mucjizo nabiga loo siiyey. Mucjizaadkiisa waa fara badan yahay oo isuga dhamba burhaanuna noogu imaan doonto anis widigiiga waa wada burhaan oo waa wada mucjizo nabigu. Laakiin Qur'aanka bal mucjizada koobaad ka dhig. Ambiyadii horo mucjizadooda iyo manhajkooda lama laga kala dhigi jiray. Nabigayna oo maxay usha iyo Tawreed lamay kala ahaayeen, isma leh. Ushii amba gacanta toddobada sagaalka waayaa la siiyey, waayahay khawaariqulcaadada ah Nabiyullahi Muusa iyo kutubka Tawreeda lamay kala yihi. Haddana uyukaa la yidhi ilaaliya bimastuxfiduu ou Qur-aanku ku leeya uyukaa ilaaliya lay. Kutubkayna mucjizada nabigayna mucjiza kutubkaa loo siiyey. Mucjizadii kutubka aheeday Ilaahay yaa ilaalihay. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu lxaafiduun. Muga xifdin ilaa yawm alqiyaama, Ilaahay yaa xifdihaya kutubka mucjizada nabiga siisa. Muga alifkaan iyo laamkaan iyo miimkaan fasaaxad kasta may qabeen, waa aqaan waayeen. Alif laam miim saad waa aqaan, kaaf ya cayn saad nuun, kalimaadkaas fara badan, alif laam miim re, alif laam miim waa aqaan waayeen. Mucjizo waaye, khawaariqulcaada ah waay. Boqorkaa yaqaana xaqiiqada sir Qur-aanka ku dhex jirta waaye. Waa 29 suuradood bilowgooda alif laam miim, boqorkaa yaqaana. Dalik muga kutubkan kaynaha la tilmaamaa iska jiriya. Dalika kaagaas alkitaabu kutubka ah laa rayba laa shaka, shaki kuma jiro fiihi kutubkaas ana munzalu min rabbi alcaalamiin, Rabbiga in laga soo dejiye shaki kuma jiro. Aan wax yaroo waa kaasane macaani ah ku noqon.
Daalika daa wixii dhowey ishaartaa, lika laamkuna wixii dheeroo ishaaraa, kaafkuna qofka lala hadlayo ishaaraa amba makaanka lagula hadlayo. Muga daa dasmu ishaaratin yushaaru limufradin mudakarin qariib baa la yidhaha. Lika allaamu lilbucd walkaaf xarfu. Sidee loo kala saaraa Qur'aanka? Waayo waxa hadda la sheegay Qur'aanku gacantaada ma ku jira? Haa, daada waaye kutubka jaamaca oo gacantaada ku jira. Qur'aanka macaanidiisa Allah yaqaano, cid kaloo taqaano ma leh. Qad axaada bikulli shayin cilman. Macaanigu waa fog yahay, waa dheer yahay. Lika laamtaan lilbucdiga had ishaaraysa. Daalika kaagaas cirka ku shareer oo macaaniga dheer leh. Daa halka gacantaada ku jira, lika amiin macnaha dheer. Adigan karow, adiga qof yahabey, halka macnaha dheer oo gacantaada ku jira oo alkitaabu kutubka ah. Aliflaantaana maxay tahay? Alkitaabu fiiri buga. Alkitaabuda waxaa laga wadaa dalika alkitaab, ana hada alkitaab aladi yaqra'uhu calaykum, korkiina uu ku akriyayo rasuulii waaye. Ilaahay yaa dhahay rasuulii, rasuulkii ugu akriya Muxamedun ahay. Laa shaka, shaki kuma jiro, laa rayba fii annahu munzalun min cindi, agteedii laga soo dejiyey, munzalun min rabbi alcaalamiin laga soo dejiyey. Kutubka isku shaki miyu. Fain aamantum maad rumaysaan bihi kutubka dalika alkitaabu oo laa rayba shaki uusan ku jirin, hadaytukum waydin hanuuniya. Haddaad rumaysaan ihdina siraata mustaqiim, hadaytukuma dhino, faatixada kuma jirino, wixii alla wixii hidaaya waa kaasare. Hadda fiiri, horba waa timiday ihdinaad yaa timiday, hudan haadin waaye. Hadaytukum waydin hanuuniha haddaad rumaysaan kutubkaas macaanigiisu cirka ou jiro waayahay, gacantiinana ku jiro. Haddaad rumaysaan waydin hanuuniha. Wain lam tu'minuu bih, kutubkaas haddaadan rumaynina maani cadabtukum waydin cadaaba. Qur'aankan Ilaahay oo nala jira hadhow waxaa lagu leeyahay alam ya'tikum rasuulu minkum wayaqusuuna calaykum aayaati, walaa rasuul idinma imaanin rusul oo aayaadka idin caddeeya waayahay oo waa kaasa dhexad ogaataan, wala idinma imaanin. Waa xujo, Qur'aanku xujo korkooda ku yahay. Haddaadan rumayn, wain lam tu'minuu bihi cadabtukum. Ilaa ninka suuratu Daahaa fiiri, nimaa lasoo bixiha adduunyada indhow qabay, adduunyada indhow qabay, haddii lasoo bixihayana indhow qabay, mugaasaana indhihii gabya laga siiyaa, naar loo wedi. Lima xashartanii acmaa ou dhihi doonaa, xaada xaad Ilaahay oo iisoo kulmisay anigoo indhoola. Mugaasaa la leeyahay atadka aayaatuna, aayaadkayna kuu timiday, fanasiitaa waa ka tagtay, wakadalika alyawma tunsa, adigana biriga sidaa lagaaga tegaa. Fiiri muga kutubkan gacantiina ku jiro macaaniga dheere, daalika kaagaas alkitaabu kutubka laa rayba laa shaka fiihi ma ani hudan haadin kii hanuuniya waay, ihdina siraata mustaqiimadii waay, hudan haadin ku hanuuniye waay, lilmuttaqiina muttaqiinta u hanuuniyaa. Muttaqiin mugga meesha fiiri, dadku waa saddex niyo, dadkaa saddex qaybood ah: muumin mukhlisa ee islaama oo muslima ee mu'mina ee khaalisa mukhlisiina lahu diina ku socda waa kow, hal way. Raqamka lamaad gaal khaalisa oo farba aan saaraynin oo diidda gaalnimadu afaray u kala kacdaa, waa halkii lamaad. Halka saddexaad munaafiq khaalisa oo munaafiqnimadiisa ay cad tahay oo mu'minkiina aamana aamanaa ku siraaya, gaaladiina la socda. Saddexda way waa dadka, waana u badanya dadku khatarteeday leedahay. Munaafiq iyo gaalna naaraa lagu kulmi doonaa, anisaa ku keeni doonta dhamaadkeeda. Fiiri, in Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Weliba munaafiqiinta fi daraki lasfariyay naga doonaan. Khatarteeday leedahay mu'minow, khatarteeday leedahay mu'minow. Mugga walax oo ahaa waayahay shan aayadood, intii shan aayadood laga gaaro oo aliflaam miim ay aayad tahay, muttaqiinadaanuna aayad tahay, yunfiquunana aayad tahay, waayahay yuuqinuunana aayad tahay, muflixuunana aayad tahay, waa mu'minka khaaliska ah. Walax lama aayadooda oon badnayn waayahay oo cadaabun cadiimun intii laga gaara ah, cadaabun cadiimun intii laga gaara ah waa gaalka oo kaasa dhehe baraxla. 13 aayadood intii laga gaaro waayahay in Allaha calaa kulli shayin qadiir yaa ayuha naas ucbuduu laga gaarona waa munaafaqa. Saddexdaas ribaarto aa lagu kala socaa ogow. Ilaa birabbinaasna saddexdaanay kusoo naqahayhe, ilaa birabbinaas Qur-aanku uu ka dhammaado saddexda ribaas: mu'min khaalisa, gaal khaalisa aw munaafiq, saddexdaas. Mugaasaa ashcaar iyo qisas iyo musul iyo aan loo kala sii doonaa ogow saas ku soco. Muga mutaqiintii aan tilmaamayna mu'minka khaalisa la heestaa. Hudan haadin kii hanuuniyo waaye lilmuttaqiina uu hanuunihaya, aladiina muttaqiintii ahoo sifo waay, yu'minuuna rumayhayaan, yusadiquuna rumayhayaan, bilgaybi qeybka rumayhayaan, wixii iyuka ka xila oo bacsiga yowmalqiyaama ah oo jannadi ah oo naarti ah. Samciyaadaa la yidhaah, ununku ma hayno waayahay, waxaas uma jeedno. Muga mu'minku waa rumaysan yahay, aamantu billahi malaa'ikati wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil aakhiri wa bilqadari khayri wa sharri ou ku socdaa. Iimaanka waa lixda iimaanow korka ka heesta. Yu'minuuna bilghaybi, qaybka rumayhaya, mu'miniinta qaybka rumayhaysa kaakaasa liaa muttaqiin la yidhaah. Aladiina muttaqiintii oo hanuuniha qur'aanku yu'minuuna bilghaybi, qaybka rumayhaya, wa yuqiimuuna salaa, salaadana oogaaya. Salaad oogid waxaa la yidhaha salaada arkaanteeda, shuruudeeda, hay'aadkeeda, sunanteeda. Waayahay, qofka la yimaada qaama istaagya waaye. Muga salaad istaagan waay, salaad xumoo qaqalloocan lama rabo oo qandadadafa qandadaf, salaad qandadafa weligaa iska jir oo gafuurkaa lagaaga garaacin hadhow intii waa lagaa aqbalaad leedahay. Haddii salaada la aqbalo, waxyaalkaagi kale oo dhan waa la aqbala. Salaada toosi waayahay. Wayuqiimuuna oogaaya asalaa, salaada oogaaya ee la imaahaya salaada xuquuqdeeda iyo lala qabo. Wa mima wayunfiquuna bixihaaya mima razaqnaahum, waxaanan ku arsuqnay wili Ilaahay waxaan siinay waayahay bixihaya, wixii aan ku arsuqnay oo bixihaya waayahay. In wax la baxsho boqorkaa loogu dhawaada u dhawoow. Wa mimaa kii wa min bacdi ma ha wada bixinin, hadhow Alle wuxuu ku dhihi doonaa suurad kale: walaa tabsuthaa kulalbas gacanta waxa ka dhigin oo wixii dhamay ha ka dhigin. Viya waa kaasaa dhehe maalkaagi dhamay barac go'a we waayahay, viya ha ka dhigin oo waa kaasaa dhehe ha ku darmin dadka gab calayhi ah ee maalka tartiib, bacdina bixi, bacdina hayso, bacdi ilmaha sii, bacdi nafaqay. Nin waa kaasaa dhehe Allah ku dul socdee fiiri mima min oo tabciiliyaa u geliyey waayahay. Wama yabkalna ha naqanin, waman yuuqa ha naqanin, wama yabkal ha naqanin waayahay, gab calayhi ha naqanin, nakidan ha naqanin waayahay, hana wala bisinin. Wa khayrul umuuri awsaduhaa waay ou nabigu yidhi, khayrul umuur umuurta waxaa u khayr badan awsaduhaa, kuwa dhexdhexaadka ah. Gacantaada hogogol ka dhig, ha wada fidin, qoortana ha ku dhejinin, walaa tajcal yadaka magluula ha ka dhigin, walaa tabsud ha kulalbasina ha ka dhigin. Khayrul umuuri awsad kaana bayna dalika qawaam waaya. Wa mimaadaasaa kuu sheegay, wa mimaa kii qaarkiina ayaa yunfiquuna bixihaya, wa mimaa min bacdi maa qaarkii bixihaya razaqnaahum ku arsuqnaan siina acdaynaahum waaye. Yunfiquuna fii daacati illahi ku bixihaya, daacadda Ilaahay, daacadda Ilaahay ku bixihaya meel ay ka ahaataba waayahay. Waladiina mu'miniinta oo yu'minuuna rumayhaya haddana bimaa kii unzila ilayka lagu soo dejiyey Nabi Maxamedow, kutubkan lagu siiyey rumayhaya, waa kutubkii daalika alkitaabu laa rayba soo dhahnay. Yu'minuuna bimaa rumayhaya waa kutubka unzila ilayka lagu soo dejiyey, alqur'aanka rumayhayaan oo wamaa haddana kutubta horena rumayhayaan unzila min qablika, adiga hortaa la dejiyey, Tawreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxuf waa faatixada kusoo sheegnay rumayhayan wagayrihimaa. Wa bilaakhirati aakhirana hum yuku yuuqinuuna yaqiinsan, yaclamuuna og, qof og inay waayahay aakhirada ay ka dambayso, kaasaa mu'min khaalisa la yidhaah, mu'min khaalisa kaasaa la yidhaah. Waagana waa sii socotaa mu'minka khaaliska, iska fiiri bal war caddaaday. Wa bilaakhirati hum yuuqinuun. Ulaa'ika kuwaas tilmaanta lagu soo dhuftay, aawaqa tilmaanta lasoo sheegay lagu soo dhuftay, calaa hudan, fiiri hanuunkiya soo laba naqlaqahaya ay hudan lilmuttaqiina yamayno. Ulaa'ika kuwaasaa calaa hudan, ihdina siraata mustaqiima naqahaya oo calaa hudan hanuun korkiisa kuwaasaa ku taagan, hudahaas oo min rabbihim Rabbiga xaggiisa ka ahaaday, meel kale kama ahaani. Hudahaas oo min rabbihim Rabbiga xaggiisa ka ahaaday, meel kale kama ahaanin, Allah wax ku hanuuni karay. Wa ulaa'ika kula maceli haddana wa ulaa'ika kuwaas hum lmuflixuuna, kuwa liibaanin waaye. Faqad faazuu fawzan cadiima, alfaa'izuuna biljanna ay ku liibaaneen, annajaata min annaar, annaajuuna min annaarna waa ka koreen, waa u dhacatay. Fiiri balniyo kuwaas waa kuwa liibaanay. Mu'minka khaalis ay waa ka baxnay oo gaal khaalisa meesha haddana gal. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyeen sawaaun, Nabi Muxamedow, waxaa eg.
Calayhim korkooda andartahum indaaruka digowgaaga u digtaya am lam tundirhum cadamu indaarika digow la'aantaada sawaaun jim ay calayhim korkooda ku tahay. Amba wax u sheeg amba ha u sheegin, dhagax amba dharbaax amba dhuko caysu dhaanta fiirba sawaaun calayhim dushooda waxaa ku eg andartahum u digta am lam tundirhum uma digino, yani indaaruka iyo cadamu indaarik digowgaaga digow la'aantaada sawaaun calayhim korkooda waa ku egta laa yu'minuuna rumay maaya. Awgaaga amba waxu sheeg amba u sheegi because maxay ku dhacday? Malcilla maxay ku dhacday? Khatama Allahu ilaahay yaa daboolay tiimbireeyey calaa quluubihim quluubtooda waa tiimbireeyey waa daboolay, wa calaa samcihim maqalkoodana waa tiimbireeyey waa daboolay, dhegta ku maqli maayaan qalbigana ku garan maayaan. Wa calaa absaarihim wagishaawatun dabool a calaa absaarihim indhahooda korka ka saaran. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkoo cadiimun oo weyn ay leeyihiin waaye, cadaab weyn ay leeyihiin. Bal fiiri, bal war caddaaday fiiri mugga kaafirnimada walkufru arbacatu bay yidhaaheen. Haddaad ka soo qabanno kufru inkaar, kufru inkaar waxaa la yidhaha waa an yacrif Allaha aslan, ilaahay waa yaqaana laakiin waa inkiray, waa inkirsan yahay, walaa yactarifu qiri maayo. War haddaaday waayahay. Iyo kufru juxuud diiddo waa gaalada iska khaaliska ah. Wa kufru juxuud maxaa la yidhaah? Diiddo kufrigeed wa an yacrif Allah ilahay inuu yaqaano waayo walaa yuqiruhu bilisaan waayahay ma xarafkiisana ku qirin ma ka kufri ibliis, ibliis waaye. Iyo kufri cinaad, kufri cinaad haddana leeyahay oo an yacrif Allaha biqalbi, qalbigii waa ka yaqaanaa, walaa yactarifu bilisaani isuguna haddana kadalik walaa yadiinu bih kadiin yeela maayo. Ka kufri Abi Daalib, Abi Daalib waa kaasa dhafiiri nabiyullaahi Maxamed cunugiisii ou adeer u yahay Abi Daalib aa tuugaayo tawxiidka ii qiro dhahayo. Markaasuu wuxuu leeyahay walaqad calimtu waa ogahay biana diina Muxamadin min khayri adyaani, diinyaala kuwa khayr badan inay tahay albariya makhluuq oo idil diintiisa diinan min diini ee adiga geedka xumaay oo Abi Daalib ahay marka wuxuu waayahay naarti aragyay oo iga argaagaxay amba geerida argay oo argaagaxay oo Maxamed rumeeyaa leeleeyahay ceebtaas ka cabsashadeera aan u islaami la ahay uu yidhi. Fiiri bal mugga fiiri khaladka weyn oo usu gala miskiinka hadduu tawxiidka iska qirto nabigaa ku marag furi lahay hadhow wajinaa bika calaa haaulaa'i shahiidan au geli lahay muga nabiga aa u marag furi lahay inuu tawxiid qirtay waa u dhacalaheeday waayahay. Fiiri kufriga haddana waxaa lasii jira haddana kufri inkaar, kufrigaan oo haddana la yidhaahdo kufri nifaaq an yacrifa bilisaani waa munaafiqnimo walaa yactaqidu bilqalbi qalbigana kama jiriyo waa gab calayhi eberkiisa waay marad weynaa ku jiro. Muga waxaad yeelaysaa ina aladiina kuwa kafaruu kufriyeen sawaaun waxaa jima calayhim andartahum u digtaya am lam tundirhum uma diginoo waaya jim waayo laa yuminuuna rumaymaan. Khatama Allahu ilaahi waa daboolay calaa quluubihim quluubtooda wa calaa samcihim maqalkooda wa calaa absaarihim indhahooda waaya qishaawatun dabool baa ah wa qishaawatun daboolna calaa absaarihim oo ahaaday qishaawatun mubtadaysa calaa absaarihim ku qabar jaarmiyuurka soo muqadamka walahum cadaabun haddana leeyihiin cadaabku cadiimun oo weyn. Meeshaan haddana waxaan ka gelaynaa mu'minkii khaalis waa ka soo baxnay, gaalka khaalis waa ka soo baxnay, geedka munaafiq la yidhaah oo beledka yib uga yaalla mu'miniinay iska fiirsi yaan meeshaan ka gelaynaa. Wa min annaasi dadweynaha waxaa ka mid a man duul yaquulu ku qowlaya aamanaa billaahi ilaahay aa rumaynay wa bilyawmi alaakhiri yoomkii dambeeyana waa rumaynay wamaa hum bimu'miniina mu'miniinna ma aha. Ilaahay baa u diiday mu'min ma aha alla yidhi. Hadda waa mu'min maa la dhihi kara? Allaan rumeeyey oo yowmal aakhiraan rumeeyey ninkii dhahaa waa in laga helo calaamaadkii iimaanka. Ee hadduu khaa'in yahay oo beledkan khiyaano mutanawicaada oo nuucnuuca oo ku gelaayo ma iimaan male. Wa min annaasi dadweynaha waxaa ka mida war caddaaday, war caddaaday fiirihe. Wa min annaasi dadweynaha waxaa ka mida man axad yaquulu ku qowla aamanaa billaahi allaan rumay wa bilyawmi alaakhiri yowmkii dambeeya yowma alqiyaamana waa rumay. Yowm alaakhira lagu magacaabay liannahu aakhiru layaami ayaamta aakhirada halka ugu dambeeya waay ayaam kale heli maysa. Wamaa hum bimu'miniina boqorkaa u diiday.
Wamaa hum kuwaasu ma aha bimu'miniina, bimu'miniina ma aha. Fiiri, war caddaade, man yaquulu mufrad ee yaquuluuna lama dhihin. Wamaa hum bimu'miniinana jamca la akhriyey. Muga marna macnaha la fiiriya, muga jamca ah marka yaquulu la leeyahay na waa kaasa dhe, lafdigaa la fiiriya, manta lafdigeeda waay. Muga carabigu waa kaasa dhehe, waa fara badan yahay. Fiiri bal, yukhaadicuuna waxay ajaraan Allaha Ilaahay waayahay. Ay yukhaadicuuna Allah, Ilaahay ajari maagaan. Waladiina mu'miniintana waa ajaraan aamanuu rumeeyeen, waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen waa ajaraan. Maxaa yeelay wixii kufriga oo calooshooda ku jiray wax khilaafsanay daahirihayaan. Waayahay, inay ku daafacaan, liyadfacuu canhum axkaamahu, axkaam alkufr, kufriga axkaamtiisa addunyawiyata, adduunyada ku daafacaan. Mugaa tii aakhirayaa ka daafacaya axkaamta adduunya aamanaada ku raacaysa oo dhiigoora ay waa kaasan. Haddii kufri daahira la yimaadeen, dhiigoora la banaysaa, maalkoorana waa la qaniimaysaa. Mugadaasay aamanaa aamanaa beena ay dhiiggiiyo maalka ku ilaalihayaan. Waa xugunyaalkii oo addunyawiyata adduunyada loo nisbeeyey ay ku ilaali maagayaan. Saasuu ku lee waaye dheheen. Muga idhaar waxay daahirihayaan khilaafa maa abdanuuhu, waxay calooleeyeen wax khilaafsan ay daahirihayaan. Waayahay, fiiri, wamaa yukhaadicuuna mana way ajari karaan ilaa anfusahum, nafsadooday khadiicihayaan. Lianna wabaala khidaacihim, ajartooda baaski ah, raajicun ilayhim iyo kugu dhaqaay. Fayaftadixuuna waa ku ceeboobayan fi dunya, adduunyada, biidlaacila ilahi ogeys. Walaa tacrifanahum fii laxni alqowl. Aydar fiiri, ay Ilaahay yaa ogeysiihaya, Ilaahay hadhow ogeysiihaya, nabiga ogeysiihaya. Muga adduunyada waa ku ceeboobayaan. Waaya, fayaftadixuuna fi dunya, waa ceeboobaya biidlaaci illahi, ilahay ogeysiintiisa, nabigayni oo ogeysiiyey calaa maa abdanuu, waxay calooleeyeen. Wayucaaqabuuna waa loo ciqaaba fi laakhirati. Wamaa yashcuruuna, arrinkaas inuu saas u dhacana ma oga. Khadeecadu inay iyuku waayahay ay ku jirto ma oga. Waayahe, yaclamuuna ma oga ana khidaacahum, ajartatooda lianfusihim inay sugnaatay ma oga. Waayahay, fii quluubihim, quluubtooda maradun jiraa ku sugan. Munaafiq aa lagaaga sheekee. Munaafiqa quluubtow ka bukaa oo munaafiq quluubtow ka bukaa, ka toosnayn. Wa maradun maradaa fii quluubihim, quluubtooda fiigooda ahaaday. Fii quluubihim maradun marada, shaki iyo nifaaq. Mugaasoo quluubta ka jiriya oo ka daciifiyaya. Fazaadahum Allahu, Ilaahay wuxuu ziyaadiyey maradan. Mugaas aayad oon hoos soo degato Qur'aanka haddaynan rumaynin, marad baa kusii ziyaadaya, cod oonaba marad aa usii ziyaadaya. Walahum cadaabun ayna leeyihin. Fiiriba, aliimun mulimun oo lacawiye oo isuguna islacawiyaya, cadaab isgubayo oo isugu iska magangelaya oo mutanawicaada cadaab. Maalinka waxay arki doonaan fakubat wujuuhum naar wahum fiiha kaalixuuna ay dhacdo oo wejiga loo rido, oo fakubkibuuba ay dhacdo oo wejiga loo rido, maalinkaasay cadaabka arki doonaan. Fii quluubihim munaafiqiinta maradun jiraa ku sugan. Waayahay, fazaadahum Allahu, alle wuxuu u kordhihayaa uu ziyaadihayaa maradan jiro. Waayahay, oo aayaddii hadday soo degato, aayad xun oo soo degatay beenihayaan, mugaasahana balaaya kusii dhacaysa, marad usii ziyaadaya. Ayadoona soo degato hadday beeniyaan, ayadoona soo degato beeniyaan, fazaadahum Allahu maradan waaye. Mugaas ile maradkaas waaye oo shakiga iyo nifaaqa ah oo quluubta ka daciifiyaya. Walahum cadaabuna markaas ay leeyihiin cadiimun oo waa kaasa dhehe oo waa kaas cadaabun oo cadiimun waaya. Walahum cadaabun ay leeyihiin aliimun mu'limun oo laxawiya, cadaab oo mu'lima ay leeyihiin. Maxay leeyihiin? Bimaa kaanuu yukadibuuna ama yakdibuuna, bimaa bisabab maaki kaanuu yukadibuuna ay beeniyeen, bisababi kidbihim de wejigeerba dhalaali bitashdiidi akri nabiyada ayay beeniyeen. Yukadibuuna nabiyada ay beeniyeen, Ilahay ay beeniyeen. Ama takfiif ka dhigo bimaa kaanuu yakdibuuna oo fii qowlihim ay ku been sheegeen aamanaa ay yidhiheen, aamanaadi ay dhaheen ay ku been sheegayaan. Muka saas daraaddeed cadaab aliima ay leeyihiin. War caddaaday. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhaa laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lard, arlada fiigeeda ha fasahaadinina, qaaluu waxay leeyihin inamaa si kala maayna naxnu nuku muslixuuna, kuwa islaax wadaanahay. Fiiri, nin fasaad wada haddaad tiraa biriga haray mufsidaada tahay. Waayahay, oo dhulkaas aad ku dheeli fasaad oo mutanawicaada, dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri xataa. Waayahay, fasaadkii baddow ku daahiray oo bariguu ku daahiray oo dahara alfasaadu fi lbari walbaxri yaa ka dhacday. Nin alla ninkii fasaadka wadana haddaad tiraa Ama dabakaas dadkan ha ka xageeyo ama dadkayna Soomaali ha ahaadee, fasaadka ninka wada haddaad tidaa ha fasaadinin, laa tufsiduu fil ardi, qaaluu waxay leeyihin inamaa naxnu muslixuun, aniga islaaxaan ba wadaahay baa dhacayta xaad ka wada, anigaan toosanaa kawkawlaha au ku leeyahay gab calihi waaye fasaaduuna wadaa. War caddaaday oo maxaa waaye wixii oo qaabsamoo dhan uu reebaya. Inamaa naxnu muslixuuna nahay, walaysa ma aha maakii naxnu fiihi maaga fiigiisa aan ku sugannahay bifasaadin, fasaad ma aha uu leeyahay. Ilaahay oo radiyahay wuxuu yidhi alaa hooyay idhegeste, idhegeste, mutanabihaada la yidhaha, alaa in maqla aw alla yidhi, inahum uyuku hum uyuku almufsiduuna kuwa fasaadihaya. Bal aayaddan ha leeska jiro mu'miniinay, aayaddan haddaad fasaad wado asaad waa toosanaha ad tiraa, allana uu ku leeyahay alaa inahum hum almufsiduuna walaakin laa yashcuruuna, ma oga, isgaramaayo qofku inuu fasaad wado. Alaa hooyo idhegeste, inahum uyuku hum uyuku almufsiduuna waaye kuwa fasaad wada waaye wad. Wallahu subxaanahu watacaala aclam bixaqiiqati maa qulnaahu. Meeshaana ku reebayna.